Asalaamu calaykum, soo dhawaada khayaarta. Waa aniga Xasan Dacara oo nabada maantana muuqaal cusub. Waxaan leeyahay soo dhawaada khayaarta mar kale. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, Xasan xagees ku maqnaa? Maxayday in dhan buu maqnaa, xagee ku maqnaa? Runtii bishii Ramadaan baan iska yara mashquulsanaa, saad ogtihiinba. Maxay bishii Ramadaan baan ku jiray. Waan iska garanaysaa qof yacni shaqeeyo oo maxay maanta o dhanna hawshiisa iska badan tahay, waa iska ogtihiin. Haddana inaa maxay intuu video yacni habeeyo, haddana duubo, inuu haddana edit gareeyo, YouTube kasoo dhigo, waa iska ogtihiin, yacni waqti bay ku yara qaadan kartaa. Waxaan iska yara doorbida maxay inaan maxayday break yara qaato bisha Ramadaan ee barakeysan, una soo jeestana mataqaanaa cibaadada iyo mataqaanaa habkaas iyo dhankaas diinta aan maxayd u jeesto, oon xoogaa break iska yara qaato. Waana fiican tahay break in la qaato, sababta refresh bay kusiinaysaa, yani qof yacni nastaad yara noqonaysaa. Marka waa break in la qaato way fiican tahayba. Haddaba insha Allah jadwalkeeni horaan kusoo laaban doonaa. Jadwalkaas oo ahaa yani ugu yaraan hal video inaan soo dhignaa maxayda isbuuc kasto. Videogana insha Allah wuxuu noqon doonaa videoga koobaad ee maxayday coming back camal. Haddaba yaan warkeedan ku dheereyna videogan. Haddaan u gudagallo topigiisa, saad ujeedaanba waxaa weeyaan habka loo helo ama loo samaysto networking. Wax la dhaho networking waxaa loo yaqaanaa yani waxaa weeyaan saaxiibo ama dad bulsho aad istaqaanaan ood yani wax wadaagtaan. Waxyaabahaad wadaagi kartaana waxaa kamid ah yani information, services kasoo qaad, ama mataqaanaa saaxiibtinimo ah, yani hab genuine ama maxay hab dhab ah oo run ah yani ka dhexayso yani. Laakiinse waxaa laga yaabaa in isweydiiso yani networking, dad badan waxaa jiro maxay mataqaanaa isweydiinayo habkeen u halaa networking ama habkeen loo sameeya, yani mataqaanaa habkeen ka bilaabaa, xageen ka bilaabaa. Marka videoga ayaan rabaa inaan step by step aan ku tuso ama maxay mataqaanaa aan ku sheego. Number one, know what you want. Horto midda koowaad waxaa weeyaan inaad horta adiga nafsiyan aad isku laabataa oo dib iskugu laabataa ood isweydiisaa waa maxay horta waxaad rabtaa. Yani dib markaa iskugu laabatood yani ka fikirto, waxaa weeyaan yani mataqaanaa waa maxay dadkan waxaan horto yani waxaan ka rabaa, waa maxay haddaan haddadan yani qof la kulmo, qof yani important, very important haba ahaada, yani markaan la kulmo waa maxay ujeedadan kala helo kulankiisa, muxuu igu soo ziyaadin karaa? Teeda kale maxay mataqaanaa anna maxaan ku ziyaadin karaa yani wada kulankeena iyo waxaan horta aan ujeedo waa maxay? Ma waxaad rabtaa inaad meel furato miyaa rabtaa oo yani qofkan yani habkaas ama dhankaasu kaa yaqaana ama waxaasu kaa yaqaanaa, experiencekiisa miyaa badan, adiga experiencekiisa miyaa kugu yar, ama mataqaanaa wax kale miyaad ka leedahay? Marka koowaad horta dib iskugu laabo. Waxaa laga yaabaa dad inay jiraan yani ka tahay bas ah flex oo mataqaanaa qofkaas qofkaasaan aqaanaa oo kale keliya, qofkaas very important kaan aqaanaa keliya. Maxay kuu tara yani waxay kuu taraysa malaha qofkaasaan aqaanaa. Yani waxaa lagaa rabaa yani inaad ujeedo u leedahay, yani qofkaas iyo qofkaasaad taqaano muxuu yani maxaad ku falaysaa aqoontiisa iyo mataqaanaa, ma garatay midaas? Yani adiga un dib u farayso, dib iskugu laabo oo taas kasoo fikir, yani waa maxay waxaad ka rabto, yani waxaan dadka network inaad sameynayso waa maxay sababtaan? Yani middan aan number one gelin waxaa weyaan runtii yani waxaan ma samayn kartid haddaad ogeyn yani sababta iyo waxaad u rabto. Runtii ma samayn kartid haddaad ogeyn. Okay, yani taas waan fahnay. Number two hadda waxaa weeyaan be real. Middan waxaa loola jeedaa yani ahow qof yani waxanay dhab ka tahay. For example, yani ha u baranin dadkan inaad yani iska barataa oo saa hore usoo sheegno oo kale, yani ha ka ahaato waxan yani wax aad yani horumar iyo waxaad dadka kusoo ziyaadan kartay, adiga inaad isku ziyaadin kartay nafsiyan iyo wacan horumar iyo qof wanaag doonayo ahow ee ahaan yani qof yani iska barbaranayo qofkan iyo mataqaanaa iyo ha iska noqonin. Sababta haddaad saa samayso, qofkaas aad baranaysa ama isku daysa inaad barato, isla markaa wuu ku arkaya qof yani doqomo manihi yani bini aadan haddaan nahay, ma garatay? Yani qofka isla markaa wuu arkayaa waxa yani instinct lahaa jiro, isla markiiba yani wuu fahmaya waxan yani inaad runka ahayn. Yani isku day mar walba inaad hataa yani very very maxaday relax iyo qof yani genuine iyo qof real ah ahow oo yani waxaanay daacad ka tahay, yani dhab ka tahay. Saas haddaa samaysa, runtii way kuu fududeynaysaa inaad yani dadka bulshada inaad dhex gasho iyo networking inaad samayso. Qof daacad oo yani aamin oo wanaagsan haddii la arko, isla markaaba yani qofka waa lagu garanaya. Marka lagu arkaba yani qof yani waxaa noqonaysaa trustworthy ah oo yani la aamini karaad noqonaysaa. Marka runtii isku day inaad saa samaysaa. Number three haddaba waxaa weeyaan help others. Meel saraad ku gaari kartaa yani caawimaada aad dadka caawimaysa keliya, adigoonan haddii yani mataqaanaa qofkaas waxba ka sugeyn, ama mataqaanaa thank you xataa aadan ka sugeynin, ama mataqaanaa berito inuu ku caawiyo xataa aadan ka sugeynin. Yani caawimaada aad yani si daacada qofka u caawisaa meeshay ku gaarsiin karto ma ogid. Yani waxaa weeyaan runtii waxyaabaha adduunka secretka ugu daran waxaa dadka yani fahansanayn. Qof haddaa iska caawiso, horta number one qof muslim aad tahay, ajir baa ka helaysaa, number one ma tahay. Hadda number two, qofkan yani wuxuu ku leeyahay, wuxuu isleeyahay hadduu maantadan ku caawin karin, mar kale uu isleeyahay yani hab un ku caawi qof, yani qof wanaagsan haddii qof ka caawisay, wuxuu isdhihi un mataqaanaa qofkan ku caawiyey ee sidan wanaagsan ku caawiyey, yani habkeed yani ugu soo gudi kartaa. Yani Soomaalida waxay dhahdaa saxan saxan ku gud, saxan saxan ku gud, ma garatay? Qofka wuxuu isku dayay un inuu hab un inuu kugu soo gudaa buu isku dayay. Marka dib bay kugu soo laaban doontaaba adigana. Laakiin markaad samaynaysid yani don't expect anything, yani qofkan waxba ha ka sugin. Yani qofkan cusub markaas barataan ama meel ku kulantaan oo kale, isku day yani hab un inaad ku caawin karto, yani adoonan waxba ka sugaynin, inaad wax un wuxuu doona ahaado, wax yar ahaado, wax weyn ahaado, hab un ku caawi, ma garatay? Hadhow berito yani marka qofkuu fahmi yani maasha Allah qofku ku caawiyey. Hadhowna yani hadhow markaad wax hadhow haddaa wax weydiisato ama adoon wax weydiisanin wuxuu isdhihi okay, qofkaasaa maalinta ku caawiyey.
Asagoonan xataa yani islahayn xataa qofkaas u gudbaa, xataa laga yaaba inuu isku gudbin, yani qof yani si hab yani normal ama natural ah yay ugu imaanaysaa, yani u dhacaysaa. Waxaan runtii waxaan rajaynaya inaad fahanteen, yani sababtaa waxa weeyaan very very important waxaan sheegayo. Yani waxa weeyaan inaan qofka inaad iska caawiso adoon waxba ka sugaynin basically, ma fahantay? Number four waxaa weeyaan stay in touch. Runtii maanta way fududahay social media iyo internetka, alxamdulilah, yani way noo fududahay inaa yani wada hadalka dadka in la daa'imiyo, yani dadka mar walba lala hadlo way fududahay. Saasoo tahna waxaa laga yaabaa inaa ilowshadeena inay badatay oo yani mataqaanaa qof dhan inaa laga yaabo eedada oo kale inaadan soo xasuusan intaasoo maalmood, intaasoo biloodba laga yaabaa, sababta mashquulka iyo adduunka iyo mataqaanaa orodkan adduunka la daba ordayoon yaa laga yaabaa. Laakiin qofka isbarateen waxaa lagaa rabaa inaad yani sometimes inaad marmar inaad yani hello dhihi karto, yani salaami karto, see tahay, yani inaad stay in touch. Yani wax un yani looma baahna inaad mar walbo wax weyn inaad hadal dheer iyo wax inaad gashaan, laakiinse salaamu calaykum intaa iskaga qorayso, yani qofku wuxuu fahmayaa inaad xasuusato ilaa hadda inaad xasuusato. Number one, qof muhiima inuu yuhu dareemayaa. Haddana yani waxaad sii xoojinaysaa number three, yani waxaad sii xoojinaysiin yani friendshipkiina ama saaxiibtinimadiini iyo networkingkan aan ka hadlayno yaa sii xoojinaysaa. Yani markan aad qofkan keliya aad dhahday "Salaamu calaykum" keliya, ma fahantay? Yani salaantaasna kadibna dee waa sii sheekaysan doontaa, laakiinse yani waxaa lagaga baahan yahay marmar inaad iska salaami karto, yani dhihi karto "See tahay?" Ma garatay? Hadda waxa laga yaaba inaad isweydiinayso, yani networking waxaad sheegayso, yani dadkan habkee loola kulmaa? Run ahaantii runtii dadkan lagu sheegayo waxaa dad normal ah oo caadi ah, yani malaa'iga ma aha. Sida normalka dad qof caadi u nool kula wada nool yihiin day to day. Yani meel walbaa lagula kulmi karaa runtii, suuqa, banaanka, yani meelahan restaurantyaasha iyo maxay baararka meesha laga cunteeyo, masjidka, yani meel kastay joogaan. Yani waxaa laga rabaa kaliya inaad indhaha kala furto qofkaasi. Qofkaas markaad aragto yani qof important inuu egyahay, isla markiiba aad soo salaan, soo bar, yani qofkaas qofkaasan ahay. Reality waxaa yani meelaha dadka lagula kulmi kara xataa waxaa kamid ah libraryyaasha oo kale. Meel walbay joogaan dadkan ee laakiinse adiga keliya baa lagaa rabaa inaad indhaha kala furtaa oo yani qof geesi ah qof markuu arko, yani isla markiiba intuu gacanta ka salaamo, gacan firm ah saa intu salaamo, dhihi karo "Qofkaasi qofkaasan ahay, haye, maxayday walaal, maxayday inaan isbaranaan rabi lahaa, maxayday numberkaada waa ka," ma garatay? Adaa yani garanay qofka habkaas ku bari karto. Laakiinse waxaan ka wadaa yani waxaa lagaa rabaa dhiirigelinta koobaad ee yani step one-ka iyo tallaabada koobaad ku qaadi lahayd bisa lagaa rabaa. Laakiinse dadkan waxaa is dhihin xageen kula kulmaya, hal meel aadi karo miyaa jirto? Yani ma jirto runtii. Dadkan waa dad bini aadan, meel kastoo joogaan. Laakiin wadamadan gaala hadda ku nooshahay, yani wax run ah weeyaan, yani dadka very important runtii waxaa lagula kulmi karaa oo kale yani business lounge oo kale markay joogaan meeshan, yani airportka dhanka yani business lounge oo kale dad maxay taajiriina yani badanaa joogo. Laakiinse mataqaanaa meel kasta joogaan runtii run haddii loo hadlo. Haddana qofkan aad la kulantay eed yani network aad la samaysay, hab halkaas meel kuma hareyso. Mataqaanaa dad kale uu sii yaqaanaa, dadkaas kale haddana bulsho kale uu sii yaqaanaa, bulsho kale uu kusii bari karaa, adna bulsho kale taqaanaa. Laakiin mataqaanaa mar walba runtii ha ka sugin keliya inuu qofkan adigu ku caawiyaa keliya, sababto ah yani friendshipka saan ognahay iyo saaxiibtinimada waxaa weeyaan transaction, yani waxaa weeyaan isdhaafsi, wax kas waa isdhaafsanaya. Yani waxaan isii, yani adoon ogeyn xataa, yani waxa weeyaan waxaas waxaas isii, waxaas waxaasaan ku siina. Mar walba waxaa isdhaafsanaya. Qofba yani ku baray, adna waa inaad qof barataa, yani meeshaas meeshaas ku tusi. Yani waxaa weeyaan wax walba waxaa weeyaan transaction weeyaan, si yani naturalka adduunka yani suu u shaqeeyaaba saas ah. Laakiin adigu waxuna ka sugin mar walbo. Laakiin isku day mararka qaarkood, saan hore usoo sheegnama, inaad si free ahna aad u caawiso adoon waxba ka sugeyn. Hadhowna qofka ku arko "Wow, qofkan free buu kugu caawiyey asuuna waxba kaa sugeyn," kadibna wuu ku caawin adigana. Waana taa rabnaba, yani qofka bini aadamka u baahan yahay waa taas. Laakiin mar walbo isku day yani qof ku caawin karo, qof yani qof aan wax adiga ku caawinin ama maxay kaa hooseeyo. Runtii haddii loo run loo hadlo, qof kaa hooseeyo yani muxuu ku caawin karaa? Yani waxaan ka wadaa yani networking iyo waxyaalaha big big business iyo waxyaalaha marka laga hadlayo saas, yani waa reality runta ay jirta. Yani haddaba akhyaaray, intaas kusoo gabi doona hadduu Alla idmo. Maxay videogan waa videogani koowaad ee comeback ah. We gonna go strong this year, insha Allah. Maxay leeyahay good luck horse kusoo qoray, dhiirigelin hadda maxay ka hesheen videogan. Teeda kalena waxaan dhihi lahaa subscribe saara, like-na saara. Hadda waxaan dhihi lahaa assalaamu calaykum.